لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى وعشركان waxaan ka bilaabnaa aayadda 65 ilaa aayadda 95 suuratu Maryama. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddan qadiyatu nabiyullaahi Ciisa iyo Maryam ay ku magac leedahay, qadiyaad kalena way ku dhex jiraan iyo waanooyin fara badan oo kale. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadkii ahlu jannuhu xumaan ma maqlayaan ilaa salaaman walahum risquhum fiiha bukratan wa cashiyan. Taas waa jannadii aan ugu talagalnay nimanka taqiyiinta ah, Allah dadka ka cabsooday rag iyo dumarba. Nabiyullaahi muxuu ah Malaku Jibriil wuxuu leeyahay wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika lahu maa bayna aydina wamaa khalfana wamaa bayna dalika wamaa kaana ma ahaanin rabbuka nabiyullaahi Maxamed oo Rabbigaa nasiyan kii kaa tegaya ma ahaanin ee waxyigu waa kuu imanaya. Rabu samaawaati samaawaadka rabbigoodii weeyaan Alleh, wal ardu dhul rabbigiisii weeyaan, wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa rabbigoodii weeyaan. Facbudhu caabud wastabir sabir licibaadati alla cibaadadiisa nabiyullaahi Maxamed oo ku sabir. Hal taclamu ma ogtahay lahu lilaah samiyan magac ahaan wax lamida miyaad haysaa? Ilaahay Allah la yidhaha, Raxmaan baa la yidhaha, magacyuu leeyahay, magacihiisoo kale wax lamiyaad haysaa? Ma ogtahay? Waa maya. Aayaddan Alla ku sheegaya subxaana wa tacaala biqudratihi albaahira waa samaawaad iyo ardo dhulkooda oo dhan dhammaantood waxa weeye waa rabbigooda, mudabbirkooda ka maamula iyo wixii u dhexeeya oo dhan ka maamula waa isaga Allah subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamed baa lala hadlaya, waxaa la leeyahay kaa awooddaale ee caabud, kaa awooddaale caabud. Cibaadada dhib badan baa kaaga imada, cibaadada ilaahayna u sabir, sabir cibaadada kaaga. Nimankan way ku aflagaadaynaya reer Makaad, dhib bay gacan bay kuu geystaanayaan, af bay kuu geysanayaan, isniisay kugu samaynayaan. Sabir bal cibaadada ku sabir. Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala waxaa daliil u ah magacyihiisa magac lamida ma haysid. Wax Raxmaan la baxa miyaad haysaa? Wax Alla la baxa miyaad haysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyaha gaarku iska leeyahay, soo magacyo gaar u leeyahay buu sifo gaarana u leeyahay, awood gaara u leeyahay oo maamulaha samaawaad iyo dhulba u yahay baa la leeyahay. Rabu samaawaati samaawaadka rabbigoodii weeye, kii maamulayay, kii abuuray weeyaan, kii iska lahaa weeyaan. Walardu dhulka kii maamulayay iska lahaa, milkan wa khalqan wa cabiidan isagaa iska leh. Wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya oo dhan isagaa mutasarif lilkown isagaa ah. Facbudhu kaa caabid awooddaa leh, wastabir sabir licibaadati rabbihi, licibaadati ilaahay cibaadadiisa ku sabir. Taas weeyaan tii lagu soo diray, risaalo lagula soo diray, taasaa khayr ku jiraaye ku sabir. Wixii dhiba kaa soo gaadhay oo dhan ku sabir. Hal taclamu ogtahay low lilaahi samiyan wax la magaca magaciisa oo kale wax la miyaad haysaa? Waa maya. Allah wax leh, ee Raxmaan wax leh. Iyaga nimankii maxay yidhahdeen ree maxay laa naclam ilaa Raxmaan iyo maamatu bay yidhahdeen. Kolka Musaylimatulkadaab bay sheegay, iyuu sheegay ninkii reer Bani Xaaris ee nabinimada sheegtay. Yay yidhahdeen kolka Maxamed oo Raxmaan baad sheegaysaaye, annagu Raxmaan kale ma ogin bay yidhahdeen ilaa ninkan Raxmaan Yamaama joogo ee yidhaaho Musaylimatulkadaab iyo kolkaa u jeeda. Laakiin Raxmaan Allah unbaa loo baxan subxaanahu wa tacaala, wax la bixi kara ma jiro. Wayaquulu linsaanu xaqdiida wuxuu leeyahay idaa maa muttu aan dhinto lasawfa ukhraju ma la isoo saaray xayan anoo nool. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay kolka awalaa yadkuru linsaanu insaanku miyuunu xusuusanayn uuna ogeyn annaa khalaqnaahu inaan abuuray min qabla hadda ka hor walam yaku shay-an uuna waxbaba ahayn. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala insaankii xaqdiide, ninka qolada xaqdiidayaalka insaan loo isticmaalaa inta badan qur-aanku iyagu ku cabiraa insaan iyagu ku cabiraa. Muminiintana yaa ayuha aladiina aamanuu waa lagu cabiraa, yaa ayuha annaas oo dhanna ninka xaqdiidaha qolada xaqdiidayaasha lagu cabiraa rag iyo dumarba. Alla wuxuu leeyahay xaqdiida wuxuu leeyahay war ma intaan dhintaan laysoo saari, waxba kama jiraan weeyaan. Kolkaa ma intaan dhinto oon la farnoqdo miyaa laysoo saari? Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay war miyuusan ina dareemaynuuna ogeyn kolka hore aan samaynayba inuu ahaa wax meel laba joogin, isagoon waxbaba ahayn inaan meel cidlaa ka bilownay oonu samaynay miyuuna ogeyn, intaa miyuuna ina ku baraarugsanayn. Allaha kolkii hore meel cidlaa ka sameeyey ee kolkii hore isagoo waxbaba ahayn sameeyey, miyuusan awood u lahayn icaada isagoo samaysan inuu naftiisa soo celiyo, dib soo celiyo, soo abo dib maarata usoo obargareeyo? Allahaas miyuuna awood u lahayn? Ila icaadadana waxay ka fududahay meel cidlaa wax ka bilowday iyo gurigan hadda hadduu dundumo.
Inaad guri cusub bilowday, inaad guriga obargarayso, inaad obargaraysaa ka fudud. Allah subxaanahu wa tacaala miyuusan ogeyn kolkii horeba isagoo waxba ahayn inaanu abuuray? Alaa tacaala alinsaani xiinu min addaari lam yakun shay-an madkuuran. Yaa soo marta insaanka waqti uuna jirinba. Awalaa yadkuru linsaan wayaquulu linsaanu, insaanka wuxuu leeyahay: aidaa maa midtu, aan dhinto, lasawfa ukhraju, ma laysoo saari, xayan, anoo nool? Waxaas Maxamed ma waxaasuu noogu sheekaynayaa? Intaad dhimataan oo dib laydin soo noolayaa laydin xisaabin doonaa oo naf laydinku soo celin doonaa, masaasuu na leeyahay Nabi Maxamed? Waxaas waxba kama jiraan, wuu inkirsan yahay. Ilahay baa wuxuu leeyahay: walaa yadkuru linsaanu, insaanku miyuusan xusuusnaa, miyuusan ogeyn, anna anagu khalaqnaahu, isaga laftiisa inaan abuurray, min qablu, hadda ka hor, walam yakun shayan, uuna waxbaba ahayn, oo meel bannaanaan ka soo bilownay. Marka meel bannaan in laga soo bilowbo in la soo celiyaa waxay ka fududahay in meel bannaan wax laga bilaabo. In la soo celiyaa ka fudud. Celiddii bay diidan yihiin kolka. War kolka hore miyaasaan midiin ogeyn inaan meel bannaan ka bilownay? Warabbika baan ku dhaartaye, lanaxshurannahum, waan xaaday isu keenaynaa, iyo washayaadiina, shayaadiinta la socota, uma lanaxdurannahum, waan soo xaadirinaynaa, xowla jahannama, jahannama hareereeda, jithiyan, iyagoo lowya dhacsan oo labada low dhowrka ku haya. Alla wuxuu leeyahay Ilaahay: fa warabbika, Muxamed tashriif, Maxamedow Rabbigaa baan ku dhaartay. Isagaa loo idaafeeyey Ilahay dhaartiisa, isagaa loo idaafeeyey. Fa warabbika waa tashriif Nabi Maxamed lagu sharfayo. Rabbigaa baan ku dhaartaye, kuwan xaqdiidayaalka ah iyo shayaadiintii awalba xerada weydaarisay rafiiqa u ahayd intooda oo dhanba waan keenaynaa oo jahannamaan keenaynaa. Jahannama hareerteeda wada labada low dhulka ku dhufanayaan. Muuminiintu way arkayaan kolka. Waa tawbiix, waa lagu xumay, tawbiiq waa lagu xumaynayaa. Halkaasaa la keenayaa iyagoo labada dhulka ku haya. Alla wuxuu ihi: fa rabbikaa ku dhaartaye, lanaxshurannahum, waan isu keenaynaa kuwan xaqdiidayaalka ee mujrimiinta ah, iyo washayaaiina maca shayaaiin, shayaadiinta macoodii baan keenaynaa, ama washayaadiina, shayaadiintoodiina waan soo xaadirinaynaa. Cadafkoona aan u daysano. Washayaadiina, shayaadiintiina waan soo xaadirinaynaa, isku meel baan keenaynaa. Uma lanaxdurannahum, waan soo xaadirinayna, xawla jahannama, jahannama hareeraheeda, jithiyan, xaaliyiin kuwii labada low u dhacsan oo labada low ku taagan, labada low ku taagan baan keenaynaa. Allah subxaana wa tacaala, ilan shayaadiinta muuminiintu iyagoo way ka adkaadeen, shayaadiin la soo xaadiri mayso, muuminiintu iyagoo keligooda imanayaan. Laakiin nimankan mujrimiinta shayaadiinta awalba xerada weydaarisay baa daba socota. Shayaadiinta baa toos kolkaas Ilahi wuxuu leeyahay: waan ku dhaartay, iyaga iyo shayaadiinta la socota labadaba jahannam waan ku guraya weeyaan. Kolka iyaga iyo shayaadiinkaba xawla jahannamaan geynaya. Uma lanuxdirannahum xawla jahannama, soo xaadirinaya, jithiyan, iyagoo lowya dhacsan. Uma lananzicanna, waan ka soo saaraynaa, min kulli shiicatin, jamaacaad kulligii, ayuhum, kooda, ashaddu u daran, cala araxmaani, Allah raxmaanka xaggiisa, citiyan, madax adayg iyo qallafsani. Min kulli shiicatin, qolo kasta oo mujrimiin oo meel joogta waa loo qastay oo waxaa laga soo saari ka u gaalsanaayo, u madax adka ee diinta u diidani badnaa, ee maaragtay u adkaa, ee maaragtay diinta ka hortageeda iyo Ilaahay inkirkiisii ugu adkaa yaan ka soo saaraynaa baa laleeyahay. Meel gaaran waan cadaabin, cadaab gaaraan cadaabaynaa buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Uma lananzicanna, waan ka soo saaraynaa, waan ka soo dhex dhufanayna. Mujrimiinta dhexdooda baa laga soo qaban, iyagoo dembiilayaal wada ah yaa haddana kii weynaa baa laga soo dhex qabanaya. Waan ka soo dhex qabanaynaa. Lananzicanna min kulli shiicatin, jamacaad mujrimiinuhu meel fadhiya oo dhan ama ummad meel fadhiya, ayuhum, koodo, ashaddu ugu daraa, cala araxmaani, Allaha raxmaana ee citiyan, madax aday ugu darna, diinta Islaamka iyo nabiga iyo dacwada iyo tawxiidka ka ugu adkaa kii baan saasaa uga soo bixinayna baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Saasaa loo soo saaraya. Ayuhum, kooda, ashaddu dara, cala araxmaan citiyan, madax adayga. Uma naxnu annagu aclam, kuwii og weannahay, aclamu, waxaan waa kuwii og baanahay, biladiina, kuwii, hum iyagoo, awlaa, u xaqsan, bihaa, naarta, siliyan, gelitaanka ugu xaqsan, annagaa og. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacala, iyagoo dhanba waa la wada geli naarta, laakiin kuwa naarta in horey loo geliye munaasabka u ah, munaasabka u ah. Kolka la leeyahay lananzicanna min kulli shiicati ayuhum ashaddu cala araxmaani citiyan laleeyahay, kan intii la qabta naarta lagu sutuurayo, waxaa suurtagala kuwa kale naarta inay muddo ka dambeeyaan baa suurtagal, isagu sii cadaabnaado yaa suurtagal oo isku mar inaan lagu kaxaynayn. Waad aragtaa, midkii mujriga weynaabaa la qabanaya, lagu sii tuuraya. Kaa iyo kuwan inay kala dambaynayaan baa suurtagala, waqti kala dambaynayaan oo isaga la horey leesii cadaab, maadaama citi ahaa, nin madax adag ahaa. Kolkaasuu Ilahi leeyahay: haddana waanu ognahay kuwa munaasabka ku ah ama xaqa u ah naarta in durba lagu kaxeeyo, annagaa kuwa kale ka ogula Ilahi subxaana wa tacaala. Kuwa xaqa u leh Ee u owleysan inay durba naarta lagu kaxeeyo annaga oo kuwii kale ka og buli Allah subxaana wa tacaala. Uma lanaxnu annaga aclamu og biladiina kuwii hum yagu owlaa munaasab u ah u xaqsan bihaa naarta jahannaba siiliyan gelitaan kuwa munaasab ku ah annagaa og. Siday u kala munaasabsan yihiin baa kolka meelaha khatarta u kala gelinaynaa, halkaasaa lagu kala kaxayn kolka. Wain minkum ilaa waariduhaa, wain minkum, maa minkum ma ahan ilaa waariduhaa kii ku aroori weye jahannama. Kaana wuu ahaaday calaa rabbiga, rabbiga xaggiisa xatman waajib buu ahaaday ama go'aan buu ahaaday maqdiyan oo la xukumay. Meeshan waxbaa ka dhacay dhowr. Waa aayadda ugu waxaa la yidhi ugu rajo yar. Muslim iyo mu'min iyo munaafiq iyo gaal iyo wax kasta, wax kownka korkiisa jooga ma jiro ilaa naartii buu ku aroori baa la yidhaha. Wakiil alaamaha muuminiinta xaggaa la geeyay, meel fiican iyo jannooyin baa la geeyey. Wa in minkum, bal u fiirsaad, maa minkum min axad, ruux ma jiro koorkon korkiisa saaran ama ha wanaagsanaa macda ilaa waaridaa naartan ku aroori. Kaana wuuna ahday weliba aroorkaasu calaa rabbiga, rabbiga xaggiisa xatman wax go'aan ah maqdiyan oo la xukmay oo meel looga noqdaan lahayn, qiilday ma laha. See la odhan baa la yidhi kolka? Maxaa la odhan? Muuminiinta oo dhan iyo gaal oo dhan waa la dhaqaaqi jidkii siraadkaa la mari. Jidkii siraadka nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadku isku si ku mari maayaan. Wa minhum man yamuru bilbarqi alkhaatif, dad waxaa jira ku maraya sida hilaaca big ishaada u mar oo kale big ku marayaa jira. Mid waxaa jira ku maraya sida dabaysha oo kale. Mid waxaa jira sida faras orod badan oo kale ku maraya. Mid waxaa jira sida isagoo ordayo orod dheer ku maraya. Mid waxaa jira isagoo gurguuran maraya. Meeshaa waxaa jira kalaabiibun oo mithla kalaabiibi sacdaan, waa ka nabigu leh. Waxaa jira kalbado ama farageetooyin sida geedka aad taqaanaa sheekhu sacdaanka la yidhaaho oo kale saa u qallooc. Waa geeday kolkaa nimanka carbeed garanayeen, qodaxdiisu saa u qalloocdo hadday ku qabsato aadan ka fakan karaynin. Kalaabiib ama farageetooyin ama maaragtay kalaabiib baa halkaa taagan. Dadka way ku soo boodayaan. Nin walba camalkiisu intuu la eg yahay unbay u marayaan. Ruux camal wanaagsan leh sida barqiga u maraya kuwa quruxda badan maba gaadhayaanba oo durdura lagu dhaafi. Laakiin dadka sakaraadka ee rafaadsan way ma dembigooda badan yaha way heli. Nabigu wakiila calayhi salaatu wasalaam wa minhum man yukhardil, miday jeexjeexbaa ka mid oo isagoo haylhaylsan oo dhaawacan ka fakanaya sida dacwo maaragtay aday qaqaniinta oo kale. Mid isagoo haydaarsan oo bahasha ririftay ka fakanayaa jiray buu nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Mid intay qabatay naarta dhexdeeda ku tuurtayna wuu jiraa, mithla shawki sacdaan. Inta waa la wada maray kolka jahanama, yaan la wada marin? Waa la wada maray. Kol haddii meeshan la wada maray jahanama waa la wada maray, laakiin si haykalka lagu maray baa kala bedelan. Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu leeyahay wain minkum ilaa waaridaha la yidhi, dadka oo dhan meesha way wada gelayaan. Aayad kale miyaan haynaa oo la leeyahay qaar baa ka soo baxaya, ka soo noqonaya? Wax ka soo noqday lama hayo aayada inoo sheegaysa. Meesha waa la galan baa la leeyahay. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan. Laakiin in la nabadgelayo, uma nunaji aladiina, aayadda dambaa daba taaran, nunaji aladiina ittaquu, kuwa muminiinta waa nabadgelinaynaa oo dhibkan waa la mari, meesha waa la mari, laakiin muminiinta waan ka ilaalinaynaa. Waxaa la yidhi muminiinta kolka xaggaa tagaan yaa odhanaya war sawki minkum ilaa waariduha, xaggaynu jahannama ku soo marray? Kolkaasi qaarkood odhanaya la odhan baa la yidhi iyadoo qabow oo dantay yaad soo dhex marteen, maritaan waad soo marteenbe, laakiin iyadoo qabow oo wixii baa waxba ka jirin baad soo dhex marteen. Laakiin meesha waa la wada mari. Laakiin Alla muxuu inoo sheegay? Nabiga ayadan aad u fasiray, aad buu u fasiray. Nabigu kolka jidka siraad ka sheekaynayey isagaa fasiray: wa minhum man yamuru kalbarqi alkhaatif wa minhum man kada wa kada wa minhum man kada. Intaasoo nooc buu isu daba dhigay nabigu. Xataa intuu yidhaha qaar qaar baa gurguurid ku maraya dabadiisa, nin walba camalkiisu ku maraya. Baashii isagoo sacdaanna saas u guranaysaa, saas u soo boodaysaa. Wa minhum man yukhardil, mid ay jeexjeexaysaa kamida, mid ay tuuraysaa kamida, mid ka nabadgeliyaa kamida. Waxaa waaya nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa dheeraa waa kii ku sheegay: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan, oo war rasmi ah kama dambays ah. Alla wuxuu uhi wain minkum, maa minkum ma ahaanin Ilaa axad kownka ku jooga ma jiro ilaa waariduha jahannama kii ku aroori weeyaan. Kaana wuu ahaaday calaa rabbiga, rabbigii xaggiisa, xatman go'aan maqdiyan oo la dhammaystiray buu noqday. Waa go'aan aan laga soo noqon lahayn. Alla wuxuu yidhi: uma nunji aladiina, kuwii waan ka nabadgelinaynaa jahannama, ittaqow, alla ka cabsooday, wanadaru dhaalimiina, dhaalimiintiin waan kaga tegaynaa, fiiha jahannama jithiyan, iyagoo lowya dhacsan. Meesha waa la wada mari, laakiin muuminiinta Ilahi uu ka nabadgeli subxaanahu wa tacaala. Maritaan waa la mari, laakiin Ilahi waa nunaji aladiina ittaqow, kuwan iya waan ka nabadgelinaynaa, laakiin kuwii dhaalimiinta halkan kaga tegaynaa buu leeyahay subxana, waan kala saaraynaa, waa lala hadhayaa kuwan jithiyan, iyagoo lowya dhacsan oo gaar ku dhacday yaan meesha kaga tegaynaa baa leeyahay subxaana wa tacaala. Muuminiintiina waan ka nabadgelinaynaa. Alla wuxuu leeyahay: uma nunaji, waan ka nabadgelinaynaa, aladiina ittaqow, Allah ka cabsooday ama shirki iyo gaalnimo iska ilaahay adduun kolkay joogeen, wanadaru dhaalimiina, dhaalimiintana waan kaga tegaynaa, fiiha jahannama jithiyan xaaliyan kuwii lowya dhacsan, labada low ku taagan. Waidaa tutla, haddii la aqri, calayhim korkooda aayaatuna, aayaadkanaga, bayinaatin xaaliyan kuwii cadcad, qaala aladiina kuwii waxay kafaruu gaaloobay liladiina aamanuu, mu'miniinta waxay u odhan: ayulfariiqayni, labadeena fariiqodood ee gaal iyo islaamku, khayrun kiina khayr badan maqaaman xagga deegaanka, waxsanu wanaag badan nadiyan xagga kabdhoodka iyo ragga ilmaadeerka tolka reerka dowleedkiisa ku tashanaya. Mu'miniinta waxay odhanayaan kolkii mujrimiinta qur'aanka lagu kor aqriyo, meeshay ka rumayn lahaayeen bay kolkii idib darro kala bilaabayaan oo leeyahay: qur-aankan ada nagu aqriyaysaanba waxaad ka qaadeen faqri iyo rafaad baabaad ka qaadeen, adeer maxaad nagaga kor aqriyaysaan? Maxaa yeelay bal labadeena reer isu fiiriyo, annaga idinka guryo qurqurux badan oo idinka dhaqaalo badan oo idinka rag badan oo kabdhoodka rag meesha naadiga waxaa la yidhahaa meesha reerka banaankiisa ragga subaxdii uu ku tashado intuu isugu yimaado. Macnaa dad ahaan annagaa idinka badan, golahanaguna golihiina uu ka qurux badan yahay, guryahanaguna guryihiina ka qurux badan, qur'aankaad akhriyaysa maxay idin tarayaan bay ku odhanayaan saxaabaday ku odhanayaan. Saxaabaduna ridwaanullaahi calayhim waqtigaa hore ee Maka la joogo iska rafaadsanaayeen, waa iska rafaadsanoo faqri baa ka muuqday oo waxaa ka muuqday maaragtay dayac badan buu ka muuqday, khalabiyadaa laga haystay oo nimanka faroo bilaa naxariisa meesha haysatay. Kolkaase way ku istiisoon, waxay leeyihiin: war annagaa idinka dhaqaala badan oo idinka waxaysan, qur-aankaad akhriyaysan muxuu idiin taray? Waidaa tutla, haddii la aqriyo, calayhim korkooda aayaatun, aayaadka bayinaat iyo wacdaad, qaala aladiina wixii waxay odhan kafaruu gaaloobay liladiina aamanuu, alla rumeeyey waxay u odhanayaan: ayulfariiqayni, labadeena kooxood, kooxdeena digoodiina islaamka ee Maxamed la socotay iyo kooxdanada gaalada ah, midkeennaba khayru khayr badan ka qiim khayr kale ma ah yaa ka qiimi badan maqaaman xagga deegaanka, waxsan wanaag badan oo nadiyan xagga golaha. War labadeenna bal isu dhowra, qur-aan maad la soo ordaysaa, qur-aanka muxuu idiin taray? Waxa weeye labadeena mid guryaha kolkii la eegay iyo meeshan kala seexan iyo meeshan degannahay iyo meesha kabdhoodka noo ee naadiga ee golaha noo ah iyo ragga waaweyn akhyaarta sugnaya guryaha shirka. Naadiga waxaa la yidhahdaa waxaa uu isu bedelay waa gurkan shirka. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan iyo hebel iyo hebel iyo dhoodaan iyo kuwaasaa naadi la yidhaha, kuwa rag ku tashado isugu yimaado. Aradan midkeena qiimi badan baa la yidhi. Markaasuu Ilahi wuxuu leeyahay: wa ka badanaa ahlagna intaan halagnay qablahum kuwan hortood waxaa ku faanaya min qarni quruuna intaan halaagnay, hum yagu axsanu ka wanaag badan athaatan xagga aragtida, athaatulbeytka alaabta, iyo wariyan xagga aragtida, labada ka qiimi badan. Waxay ku faanayaan alaab yaroo qurquruxsan guryaha u taaliyo, guryaha qurquruxsan dhisteen iyo mandarka magaalada quruxdeedii, waxaasay ku faanayaan aragtidoodee. Alla kuwa iya kasi qurqurux badan oo ka hanti badan oo ka bidhaan quruxsan oo ka xoog badan sidii ree Caad iyo ree Thamuud iyo ree alla maxaan baabaynay baa leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaana iyagu jeedaanba maqsuudku ma aha, ee maqsuudku waa tawxiidka. Imise qolo oo ka hanti badan oo ka mandar qurux badan oo ka magaalo quruxsan oo ka guri qurux badan oo iyaga ka xoog badan maalintigiya dambe iska dhignay. Maqsadkuba ma ahaba in guryo qurquruxsan la helo iyo rag fara badan in la helo iyo guriga shirku inuu qurux badnaado, maba aha maqsadku. Maqsadku waa tawxiid. Kolkaasuu Ilahay wa kan badana ahlagnaa intaan halagnay. Way ku faanayaan, waxaan lagu faanaynin bay ku faanayaan. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta waxay ku faanayaan qiimo uguma fadhido. Low kaanat idunyaa janaaxa bacuudatin maa saqaa min kaafirin jurcatan min maay. Ilaahay kalabkana lama dhana adduunku, iyaguna adduun bay ku faanayaan. Kolkaasaa la leeyahay wa kam ahlagnaa intaan halaagna badana qablahum hortood min qarnin ummad, hum iyagu axsanu ka wadaag badan athaatan xagga guriga, athaatulbeytka, alaabta guriga taalla iyo waxa la isticmaalayo, wax maaragtay lagu jibsanayo, waa ri'yan xagga aragtida, mandarka quruxda guryaha si u dhisan yihiin, mandarka qurux badan. Ana maxaan hortood halaagnay buu leeyahay subxaana wa tacaala. Qul waxaa tidhaa: man kaana fi dalaalati.
Man kaana ninkii ahaada fi dalaati baadi ku sugan, falyamdud alla u siyaadiyo lahu isaga arraxmaan allah raxmaan maddan dalaal alla u sii siyaadiyo. Alla subxaanahu wa tacala hadda wuxuu leeyahay xataa idaa maa ra'ow ay arkaan man yucdun wixii loo yabooyo cadaabkii ah, ima alcadaaba inuu noqdo oo la waajibiyo qatli bilasr lagu waajibiyo, wama saacata qiyaamihii inuu dhaco midkood ay arkaan, fasiyaclamuuna way ogaadaan man ruuxu waa sharu shar badan makaana xagga deegaanka, waadcafu tabar yar jundan xagga ciidanka iyo cawaanka iyo kaalmada iyo nasriga tabar yar way ogaan doonaan baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Qul man kaana fi dalaalati waa nooc oo ah ibtihaalkii ah, ibtihaal nooc ibtihaala weeyaan. Nimankii nasaaru Najraan nabiyullaahi Maxamed kolkay u yimaadeen salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, doodii bay nabiga ku heshiin waayeen, nabiguna qur-aan badan buu ku aqriyay, waa la kari waaye. Goortuu dambe uu yidhi haddaad idinku xaq ku sugan tihiin, nimankii nasaaru Najraan waftigii ka yimid oo reer nasaareeda, haddaad idinku xaq ku sugan tihiin iyo inaananu xaq ku sugannahay, Nabi Maxamed waxaa la yidhi ibtihaal la sameeya. Ibtihaal maxaa la yidhaha? Nadcu abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaa'akum uma nabtahil falnajcal lacnat ullahi cala aldaalimiin wa cala alkaadibiin. Waxaynu yeelaynaa intaynu bannaanka u baxno, awlaaddiina, carruurtiina, wiilashiina u yeedha. Waxaad u yeedhaa mid abnaana waaba kuwiiniya u yeedha, anu kuwayana u yeedha, kuwayna ehelkiina u yeedha, dadkiina u yeedha. Haye, bannaanka aan tagno, aynu sabaarno, aynu nidhaano kii xaq wada xaq diidaha ka xaq diidaha Ilaahay dulmi ee daalimka ah Ilaahay ha halaagaa nidhaano. Oo Nabi Maxamed inuu nabi yahay meel la ibtihaal ma ibtihaal bay la samayn, habaartan bay la samayn karaan. Inuu digiyo damba iska dhigi way og yihiin oo la aqbali rasuulka Ilahi uu nabi yahay, canaad baa u diiday, kitaabkooda ku qoraya, way cabsoodeen oo soo carareen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeedhay Xasan iyo Xuseen iyo Faatima iyo Cali, afartaan buu u yeedhay, ruux kale buu uma yeedhay. Nadcu abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum, haweenkiisa iyo haweenkanaga, uma nabtahil fanajcal lacnat ullahi cala aldaalimiin. Cala aldaalimiin soo maahayn, cala alkaadibiin baa ahayd aayaddu aw macallimiintii. Falnajcal lacnat ullahi cala alkaadibiin, nadcu abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum uma nabtahil ya alkaadibiin soo maahayn, cala alkaadibiin. Oka aynu ishabaari weeyaan. Ibtihaalka waa la sameeyaa inaan aanu xaq ku taagnay, idinku xaq ku taagantahay, aynu ibtihaal samayno, aynu ishabaarno, midkeenna xunbaleeyo daaqadda Allah ka tuuro. Nabi Maxamed bay la abaartami karaa. Soo bixiya Cali buu yeedhay, Faatimana wuu yeedhay, Xasan iyo Xuseen buu u yeedhay. Haye, bannaanka u baxay, dib bay u carareen iyo guryihii bay ku carareen, ma soo bixi karaan. Aayaddan taasay u egtaa. Kolka waxaa la leeyahay ninkii baadi ku sugan baadida Allah u kordhiyo, waa sidii oo kale. Ya man kaana fi dalaalati ku sugan falyamdud Allah u kordhiyo lahu raxmaan allah raxmaan maddan, Allah u kordhiyo si uu halaag weyn ugu sii dhaco, waa istidraaj, halaag Allah ha kusii rido, halaag ha kusii dhaco, ha usii bato weeyaan. Ninkeennii dalaal ku sugan dalaalka Allah u sii badiyo si uu maaratay Ilaahay meel baas uga rido. Kolkaasuu leeyahay xataa idaa maa ra'w maa yuucaduun, kolkay cadaabka iskor taagaan, ima alcadaab inay ku waajibo oo cadaabkaasu noqdo adduunka hore intii loogu soo saaro dil iyo faalasho iyo dhibaato lagu sameeyo, inuu qiyaamo usoo degto oo baktatan uu ku noqdo. Kolkaasay ogaan doonaa ninka guriga quruxsan ama makaanku degan yahay sharka badan yahay oo kolkaa muslimiinta ay ku wadahay inuu iyaga yahay inuu muslimiinta iyo kolkaas ogaan doonaa. Ilaa axsanu maqaam bay kolka hore soo yidhahan, soo ma khayru maqaaman bay yidhahan, khayru maqaaman annaga ka qiimo badan bay yidhahan xagga deegaanka soo ma. Ninka khayru maqaam iyo ka sharu maqaamka kolkaas la kala ogaan doonaa Allah subxaana wa tacaala. Ee xagga kaalmadana tabarta yar inuu Nabi Maxamed iyo ciidankiisa yahay iyo inuu mushrikiinta yahay. Alla wuxuu leeyahay qul waxaa tana man kaana fi dalaalati baadi ku sugan falyamdud haw lahu ziyaadiyo Allah raxmaan lahu raxmaan allah raxmaan maddan ziyaada alla u ziyaadiyo dalaalkiisa, xataa idaa maa ra'ow yuucaduun, kolkay arkaan cadaabkii, cadaabka ay arkayaan, ima alcadaab cadaab adduunka loogu soo saaray oo qatli iyo dilkii iyo sidii Beder loogu galay oo kale inuu yahay, wayma saacatu saacadda qiyaama oo bakta ugu timid inay tahay. Fasayaclamuuna way ogaan doonaan man ruux bay ogaan doonaan huwa isagu sharu shar badan makaanan xagga deegaanka, wa adcafu dabar yar jundan xagga ciidanka iyo cawaanka iyo kaalmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamed iyo ciidankiisa mu'miniinta inay yihiin iyo inay yihiin kolkaas kale ogaan doonaan bu Alla subxaanahu wa tacaala, ila waa iyagan baa halaaga ku dhacayaa. Wayaziid Allahu alla waa u ziyaadinaya aladiina ihtadow kuwii hanuunay hudan hanuun buu u ziyaadinayaa. Walbaaqiyaatu saalixaatu baaqiyaatu saalixaatun khayr kuwii khayr badan weeyaan cinda rabbiga rabbiga agtiisa thawaaban abaalmarin, Wa khayrun khayr badan maradan xagga marjica iyo noqoshada u khayr badan. Wayaziid llahu aladiina htaduu hudan. Ilaahay ruuxa hanuuna hanuun buu u kordhiyaa. Cala nin saxaabi ah ee nabiga u yimi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, kolkaasuu yidhi: yaa rasuul Allah, islaamka inaan iska islaama waan jeclay, laakiin islaamka aad baan u necbay, aad baan islaamka u nacbay. Wala ismaad necabta? Haa. Bal iska qabso buu yidhi tawxiidku, tawxiidkuun iska qabso, tawxiidka iska qabso. Ninkii tawxiidku iska qabsaday waa uun iska qabso. Alif yasiinkaas maxaa laha calaal bay keenay. Haddii inuu yidhaha reerka adaa jooga iska soo fadhiisi iyo bal iska samey alif yasiinka, haddaad aragto weliga ayaa Allah iska ilaali, meesha aad lagaagama jeclay, iskaga dhaqaaji. Alif yasiinkaas cajiib buu qabaa bay yidhaha. Marka kolka waxaa weeyaa ninkii iska qabsaa la yidhi, bal tawxiidka iska wuu qabsaday. Hadda tawxiidkiin baa jiitay goor dambe saxaabada ugu waaweyn ugu qiim badan buu ka mid noqday, tawxiidkii baa qodo. Marka Ilaahay ninku hanuuniya ee balbaha afka ka gala hanuunka, Ilaahay hanuunka wuu sii kordhiyaa subxaanahu wa tacaala. Hanuunku waxa kuu wuxuu ka mid yahay waxa kuu sii macaanaada ee waxa kuu khadhaada ee dibka xumaada kuma jiro. Allah wuxuu leeyahay: wayziid allahu, alla wuu ziyaadiya, aladiina ihtadow hanuunay. Kolka horeba tawxiidka qabsaday hanuun wax ka haystay, hudan hanuun buu usii ziyaadiyaa subxaanahu wa tacaala. Walbaaqiyaat asaalixaat, baaqiyaat saalixaat Nabi Maxamed uu inoo fasirayo, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah akbar walaa xawla walaa quwata illa billah, qolana way ku dartay intaas iyo baaqiyaat saalixaat. Laakiin culimada agtarkooda waxay leeyihin walbaaqiyaat saalixaat waa cibaadada oo dhan ba, cibaadada aad samaynayso oo dhan ba baaqiyaatu saalixaat oo Ilahay agtiisa kayd kuugu sii taala. Ya waa baaqiyaatu saalix, waa wixii wanaagsanaa ee baaqiga kuu ahaa meesha kuu sii yaalla. Alfaadana way ku soo aroortay walbaaqiyaatu saalixaat, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar. Qola waxay dhihin intaa, qolana waxay dhihin walaa xawla walaa quwata illa billah lagu daro. Walbaaqiyaatu saalixaat khayrka wanaagsan ee faraha badanu khayrun kii khayr badan weeye cinda rabbi, rabbiga agtiisa thawaaban abaalmarin. Baaqiyaatu saalixaat ood samayso yaa Ilaahay agtiisa abaalmarinta ugu sarraysa. Wa khayru khayr badan maradan marjac, Ilaahay hortiisa aad la tagtana kaasa u khayr badan baa laleeyahay subxaanahu wa tacala. Baaqiyatu saalixaat. Afarayta aladii, afarayta ka warran aladii kii kafara goobay gaaloobay biaayaatina aayaadkana ka gaaloobay. Wa qaala yidhi lawtiyanna waan ku siinaya maalan, lawtiyanna la isiiyeen yaana kaa xumayni, maalan maal iyo wawaladan walad baa la siinayaa. Marka wuxuu yidhi waxaa la yidhaha kii gaalka ahaa ee aayaadkanaga ka gaaloobay ee haddana lahaa maal iyo hanti baa la isiin, markaa ka warramaa laleeyahay. Ayadda sabab nuzuulkeedu waxay ahayd nin Caas bin Awail, Caas bin Awail baa la odhan jiro, nin dhib badan buu ahaa. Yaa nin saxaabi oo aad u wanaagsan Khabaab bin Arath la odhan jiray, dadkii muslimiinta hore ahaa oo waxoogaa farsamada gacanta ku fiicnaa, birihii iyo tutubi jiro, alaab waxayn jiray, yuu deyn buu ku yeeshay ninkan Caaskan ku yeeshay, Caas bin Awail buu ku yeeshay. Kolkaasuu yidhi: waryaahe, war lacagta isiibi, waa wixii aan kugu lahaa isii buu yidhi. Kolkaasuu yidhi: maya, ku siin maayo, ado hadal ba isdaba marmareen. Kolkaasuu yidhi: waxaad isiin doontaa kolkaad dhimato ee lagu soo nooleeyo. Kolkaasuu yidhi hadda haa. Kolkaas wuxuu yidhi waad kolkaad dhimato, xataa intaad ka dhimato, ado hadalkii waxbuu maray inuu saxaabiga ku yidhaa xataa intaad ka dhimato lagaa soo nooleeyo, isagana noolaydii waxaan ma rumaysnaa. Erbidhi kolkaa laysoo nooleeyo lafteedaan adigana deynta ku siin doonaa buuri. Kolkaa uu ku ciyaaraya hadda ogo somalihid buu waa lagu soo noolayn haa, kolka laysoo nooleeyo kadib aan deynta ku siin doonaa buuri, maxaad haddaa ka sheegi karo. Marka kolkaas waxaaba laysiin doonaa buu yidhi, sidaa isaan hadda kaaga hanti badnaay, awlaadii carruur kaaga badnaay, ama xaggaana kaaga hanti badnaanayo maal iyo ma laysiin doonaa buu yidhi. Waa isdhisa iyo jees jees, ma rumaysna ereyga uu ninkan yidhi jeeraad dhimato oo lagu soo nooleeyo. Saxaabigu uu yidhi yuu ka xanaaqsan yahay, ma laysoo noolayn haa, kolay soo nooleeya anaa wiil iyo maalba kaa badane, kolkaasaan kolka deynta kuu gudi joraa, kuu gudi doonaa buu yidhi. Ilahay baa ku caayay kolka. Afarayta aladii kii ka warran baa laleeyahay kafara gaaloobay biaayaatina aayaadkana ka gaaloobay. Wa qaala lawtiyanna laysiiyo laysiiya maalan, kolkaan dhinto maal baa laysiinayo wawaladan. Ma runtii baa beenaale. Aطalaca alghayba, ma wax maqan buu daalacday? Am ittakhada, ma wuxuu yeeshay cinda araxmaan Allah raxmaan cahdan ballan? Ma Ilaahay buu ballan la galay? Kolkuu leeyahay aakhare kolkaan tagaa maaliya wax laysiinan kuu gudayaa dayntaadii, eedarro uu leeyahay. War ma wax maqan buu yaa loo iftiimiyey geyb oo maqan oo tani aakhare maartay si uu noqon doono miyaa loo ifiyo geyb buu maqay oo yuu daalacday? Waa beelaane. Mise Ilaahay buu ballan iyo kala galeen inuu aakhare kolkuu tago inuu Ilaahay agtiisa cahdi ku leeyahay? Oo cahdigu waa maxay?
Inuu Ilaahay maalkaa badan samey, Ilahay ballan ku kala qaateen. Qolana waxay leeyihiin am ittakhada cinda araxmaani cahdan, oo ma tawxiid nin alla ruuxii tawxiid haysta Ilahay ballan buu la qaatay inuu janno geynayo. Ma tawxiid buu leeyahay oo ma Ilahay agtiisu ballan la galay? Xaguu janno ku haweynayaa oo xaguu hanti iyo maal iyo wanaag lagula macamalo xaguu ku haweynaya? Waaba gaale. Adalaca alghayba, ma wixii maqnaaya qaybkaabuu daalacday, wax ka ogaaday? Am ittakhada, ma wuxuu yeeshay, cinda araxmaan, Allah raxmaana, cahdan, ma ballan buu yeeshay oo Ilahay baa ballan uu u ballan qaaday inuu maaragtay maalka iyo carruurta uu helayo? Kalaa, maya, waxba kama jiraan wixiisa, waa beenaale. Kalaa, kelimatu radci wa zajrin baa la yidhaha, waxba kama jira, maya weeyaan. Ereyga wuxuu ku kooban yahay meeshaynu maya nidhaahno oo kale, maya, waxba kama jiraan. Sanaktubu, waan qoraynaa, maa yaquulu, hadalka uu leeyahay. Wanamadu lahu, waxaan ugu ziyaadinaa hadalka, min alcadaabi, cadaabka xaggiisa, madan ziyaada ayaan ugu daraynaa. Waxa uu sheegayaa lawtiyana maala wawaladan waa beenaale, waxba kama jiraan. Weliba Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hadalka uu ku dhawaaqayana malaa'ig baa noo qoraysa, waa qoraynaa, waa qoraya hadalkaasu. Waxaanu ugu cadaabkaan awalba ugu talagalnay yaanu hadalkaa dartiina cadaabkan ugu sii ziyaadinayna baa leeyahay subxaana wa tacaala. Cadaab kalaaba ugu sii darayna hadalka uga daray soo ma. Kallaa, kelimatu zajrin wa radcin, waxba kama jiraane. Sanaktubu, waan qoraynaa, maa yaquulu, ereyga uu ku dhawaaqayo. Wanamuddu, waan u kordhinaa, lahu isaga ereyga, min alcadaabi, cadaabka xaggiisa, maddan ziyaadaan u ziyaadinaynaa. Wanarihuhu, weliba waan ka dhaxlaynaa, maa yaquulu, wuxuu leeyahay. Waya'tiina, wuuna noo iman doonaa, fardan, isagoo keligii ah. Allahu akbar. Tabaruuna lahayn buu ismooday, tabaruuna lahayn yuu ismooday. Kolkaasuu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala intaanu ka kaxayno ama waan ka baabi'inayna carruurta oo dhan iyo maalkaba waan ka baabi'inayna isagoo cayl joogaya, ama ma isaga laftiisaanu soo dilaynaa oo carruurtii iyo wixii iyo awlaaddii iyo wixii ku faanay o dhan annaga ka dhaxlayno, adduunku kaga tegayaa. Haye, keligii isaguu noo imanaya, isagoo keligii ah yuu noo imanayaa oo qaawan oo murucsan, walaasaan abaarkiisa ku dhejinaynaa. Wanariihuhu, waan dhaxlaynaa, maa yaquulu, waxaanu ku faanaya maalkii iyo hantidan oo dhanba waan ka dhaxlaynaa. Waya'tiina, wuu noo iman doonaa, fardan, isagoo keligii ah oon maal iyo awlaatoona la soconin buu hortana isa soo taagi doonaa baa leedahay. Wattaqaduu, way yeesheen, min duuni illahi, ilahi sokaysa, aalihatin, ilaahyaal bay yeesheen, liyakuunuu, say ugu ahaado, lahum iyaga, cizan, sharaf say ugu ahaato. Alla sokadiisa waxay yeesheen ilaahyaal say shafaaco ugu helaan oo ilaahyada ugu shafeecaan ama adduunkaba ugu sharafoobaan. Hadda sharaf uma tarayaan, dulli bay u tarayaan. Wattaqaduu, way yeesheen, min duuni illahi, ilahay sokaysa, aalihatan. Ilaahyaalku laba nooc bay isugu jireen: qolo wanaagsan oo macsuumiin ah oo la yidhaaho Ciise iyo muxuu ahaay Cusayr ibnullah iyo malaa'igti iyo Suuratu Alambiya yaa si fiican uga sheekaysa. Kuwa Ilaahi subxaanahu wa tacaala xataa laa yasmacuuna xasiisaha wahum fii mashtahad anfusuhum khaaliduun. Kuwaasoo asnaamta la cadaabaya kuma jiraan, ilan waxaa la leeyahay antum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama la. Antum, idinka, iyo wamaa tacbuduuna, waxaad ilaah ka dhiganaysaan, xasabu jahannama, jahanamada dambaaburaheedaa tihiin, xaalada lagu ururinayaa tihiin baa leeyahay. Marka Ciise way caabudeen, Cusayrna way caabudeen, malaa'igtu way caabudeen, miyaa miyay ku jiraan? Maya. Laa yasmacuuna xasiisahaa, xataa shanqadha naarta ma maqlayaan. Wahum fii mashtahad anfusahum khaaliduuna, jannaday ku waarayaan baa leeyahay. Kuwaas waa gaal, Ilahay baa ka soocay. Kuwa kale xataa qoryihii iyo dhagaxyahay caabudayeen waxaa leeyahay idraak baa loo yiri. Idraak maxaa la yidhaha? Dareenkeenna oo kale dareen baa loo yeeli. Qorigii iyo dhagaxii iyo sicii iyo wuxuu caabuday oo dhan baa dhagax loo yeeli. Kolkaasuu midba midka kale ka kufri oo odhanaya war balaaya idinku dhahay, waa kan inoo soo socota. Kalaa sayakfuruuna bicibaadati ma yakunuuna calayhim diddan. Waxay odhan balaaya, balaaya maydaan caabudo, inama maydaan caabudayna, naga taga baan odhan. Idraak baa loo yeelay. Dhagaxii baa hadli, sicii baa hadli, geedkii baa hadli, wax alla wax ilaah ka dhigteen oo dhan baa idraak loo samay. Kolka waxa la leeyahay antum bimaa tacbuduuna min duunillahi xasabu jahannama waa waxyaalaha noocaas. Amaa dadka macsuumiinta ee muminiinta ee ambiyada iyo rususha iyo malaa'igta, kuwaas iyagu laa yasmacuuna xasiisaha, xataa shanqadha naarta ma maqlayaan, shanqadha naar ma maqlayaan, waa laga ilaalin, jannayna gelayaan.
Waxay doonaan bayna halkaa ku leeyahay, gaar baa loo kala saaraya. Ilaahay watakadu min duuni illahi, ilahay sukiis, aalihatan, ilahay bay samaysteen, liyakuunuu lahum, say ugu ahaato, cizan, sharaf ay ku sharfoobaan, ilaahyada ay ku sharfoobaan. Miyay ku sharfoobaan? Ku dulleebeen. Kolkaasuu Ilaahay kalaa, waxba kama jiraane, sayakfuruuna, way ka gaaloobayaan, bicibaadatim, kuwan ilaahyadu, bicibaadatim, cibaadadoodii ka gaaloobayaan. Wayakuunuuna, way ahaanaan, calayhim, korkooda, diddan, kuwa iska hor yimaada ay noqonayaan. Muqaabil Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kuwii la caabudayey, kuwii caabudayey, yaa kuwii la caabudayey ka gaaloobay oo naga noqda le balaaya caabudaysa. Geedihii laftoodii ay dirarka loo samaynoo hadda oo dhan war maalimaydin caabudinay dhaafay, anu geed baa manahay, maxaad iga daba ordaysaa? War dhagax baa rahay, maxaad iga daba war dhaaf. Sayakfuruuna bicibaadati, way ka gaaloobayaan. Wallahi ma kunaa ma kaanuu iyaana yacbuduun weyaan, maa kaanuu iyaana yacbuduun, namayna caabudayn, way inkirayaan, war kuwa namana ina caabudayn. Haye, kolkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada wayakuunuuna calayhim diddan bay noqon. Did waxaa la yidhaha labada shay iska soo horjeeda, labada shay iska soo horjeeda la yidhaha. Cadaya, caddayn iyo madow hadda did bay isu yihiin, haddii habeen iyo maalinku did bay isu yihiin. Labada shay een isku nooca inay iska soo horjeedaa la yidhaha. Labadoodii baa kiigu caabudayay, kii la caabudayay baa labadoodii baa iska soo horjeeda, did isu noqonaya, labadan is inkiraya, iska hor imanaya noqonaya. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Kalaa sayakfuruuna, way ka gaaloobayaan, kuwii la caabudayay baa ka gaaloobaya oo diidaya, bicibaadatin, kuwii wax caabudayay bay cibaadadooda diidayaan. Wayakuunuuna, waxay ahaayaan, calayhim, korkooda, diddan, kuwa iska soo horjeeda noqonayaan. Alam tara, miyaadan ogeyn, annaa anagu arsalna shayaaiin, shayaadiinta inaan ku diray oon ku sallidnay, cala alkaafiriina, gaalada, tawzuhum, xaalay kicinayaan, azan, kicitaanay kicinayaan oy abaabulayaan. Miydaan arag? Alam tara, miyaadan arag, Maxamedow, annaa arsalna shayaaiina, ninkii caaqiloo, shayaadiinta inaan ku diray gaalada, gaaladan ordaysa, shayaadiin baa eryeysa, waan ku sallidnay, iyagaa dabada kaga jira, way abaabulayaan, gaalnimay ku abaabulayaan. Abaabul soo lama odhan jirin magaalada la kicinayo, laysu keenayo ee maarata wax loo sheegayo, abaabul bay ku waxay ku kicinayaan maarata shayaadiintaasaa kicinaysa. War waxaan habeenkii carari uun dhowr habeen barhkii didaya uun balaayadaasaa dabada kaga jirta oo eryeysa. Ya kanu sii didan uun rigda uuna sii hayo, meel lagu ordiyey, meel lagala ordiyey nina garan maysa. Dhaxantii baa kow ka siisay oo itijaah ma laha, waa uun sii ordi, soo ordi, sii ordi, soo ordi. War meesha maxaa ku jira? Isma laha. Waa shayaadiintan, shayaadiintii baa ta'uzum azan, iyagii baa abaabulka ku samaynaya, kicinta ku samaynaya, way ku tirtirsiyayaan, way ka kacaynayaan, meesha ka kaca, maxaa idin dhigay, ar meesha ka kacaynaya. Allah subxaana wa tacala, alam tara, miyadan annaa anna arsala shayaadiin, shayaadiinta inaan ku diro ku sallidno, cala alkaafiriina, gaaladii, ta'uzum, xaalay abaabulayaan ama ay kicinayaan, azan, kicitaan ay kicinayaan. Ee falaa tacjal calayhim, korkooda ha ku degdegin. Inamaa nacuddu, waan u diyaarin, lahum iyaga, caddan, tirin baan nacuddu, waan tirinay, lahum iyaga, caddan, tirin baan tirinay. Falaa tacjal calayhim, ha ku degdegin kuwan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inamaa nacuddu lahum caddan baan tirinay, kuwan wax naga fakan maayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxba kuwan waxbaa ku degdegin oo maaragtay dhib iyo buuq iyo wax kale waxbaa kula degdegin. Maxaa yeelay kuwan annaga noo tira kooban yihi, shaqadana annagaa iskale, annagaa noo tira kooban yihi. Nacuddu lahum caddan, annagaa tira koobnay, annaga maarata subxaana wa tacaala annaga noo tirsan yihiin, midna naga fakan maayo, annagaa habaynayna, adigu waxbaa degdegin, adigu hawshaada ku ekow. Falaa tacjal calayhim, korkooda ha ku degdegin. Inamaa nacuddu, annagaa tirin, lahum iyaga, caddan, tirin. Yowma maalin naxshuru muttaqiina, idkur, xus, yowma maalin naxshuru muttaqiina, kuwii Alla ka cabsoodaan soo kulminayno, ila raxmaan, Allah raxmaan xaggiisa, wafdan, iyagoo wafdi ah. Maxaad hoostaa Nabiyullahi Maxamed maalin qiyaamo la joogo oo mutaqiintii laysu keenayo oy wafdi ahaan ku imanaya. Wafdigu sharaf buu leeyahay. Wafdi haddaad maqato waa dad sharaf leh. Wafdi baa yimid haddaad maqato waa dad sharaf leh. Kolkaasaa leeyahay si wafdigiiba si sharaf bay ku imanayaan. Waa mutaqiintii wafdan bay ku imanayaan. Ilahay baa soo dhaweyn subxaanahu wa tacaala. Soo dhaweyn bay leeyihiin, martiqaad bay leeyihiin, qiimeyn bay leeyihiin. Ninka qolada wafdi kolku maanta ka yimaadaan waa gaadatay roogaga loo tuurayo, gawaadhi baa loo keenaya, dad baa u heesaya, bugbacbaa baxaysa, waxaa la geynaya qasriyada melikiyada iyo boqortooyada la geynayaa, meelaha lama waa la dhaqa, waa la qiimeynaya. Waa wafdi. Wafdi haddaad maqashisiisaba cizi iyo sharaf buu leeyahay, soo dhaweyn quruxsan buu leeyahay. Yowma dkur xus yowma naxshuru muttaqiina, aan soo kulminayna, ila raxmaan, ila raxmaanka, wafdan xaalaya wufuud ay muttaqiintu yihiin, wafdiyaala yihiin. Wanasuuqu lmujrimiina, mujrimiintan aan kaxaynon, ilaa jahannama aan u kaxaynon, wirdan xaalaya kuwii dhalandhool ah ama guul oomana ah. Geel yaa raaci jiray? Dhalandhool yaa yaqaana?
Geeljira aad badan bay inaguma jire waa la samaynay oo dadka meelaha jogjooga dadku badan yahay wala yaqaan soma xaajigu isagu aad buu u garan. Adoo ragganagii hore un dhahay kole ragganagii hore waa garanayn. Geeli waa la dhaladhooli, uu ooman yahay soo maaha, waa la dhaladhoolinaya ama waa guul ooman. Kolkaas Ilahi wuxuu yahay wanasuuqul mujrimiina, mujrimiinta waan kaxaynaynaa wirdan xaalayin kuwii dhalandhool ah jannaan jahanama lagu sii wadaa, way ooman yihiin. Meel oon bixisaa lagu wadaa, meel sii gubaysan baa lagu wadaa. Wanasuuqul mujrimiin qoladii hore maxaa la yidhi? Mu'miniinta waxay ku imaan naxshuru muttaqiina ila araxmaani wafdan, waa la sharfay. Mujrimiintiina maxaa la yidhi? Wanasuuqul mujrimiina waan kaxaynaynaa maqaamic min xadiid, dubbe iyo balaaye iyo budhadh waaweyn oo ay wadato malaa'igtu yaa dhinac walba lagaga dhufanayaa, wirdan dhaladhool sidii geelii oomanaa ee lasii aroori jiray oo kale yaa waddada lagu ridaya, na jahanama lagu wadaa wirdan aroor. Laa yamlikuuna shafaacata, shafaaca hanan maayaan ilaa man mooyaan. Laa yamlikuuna shafaacata, kuwa naarta lagu sii kaxaynaya wax shafaaco ay shaqo ku leeyihiin malaha, ma hananayaan, wax shafaaco ay helayaan malaha ilaa man unbaa hanan kara ittakhada raxmaan yeeshay cinda raxmaan allah raxmaan agtiisa cahdan ballan yeeshay atawxiid, in Ilaahay agtiisa tawxiid ku leh unbaa uun maarata shafaaca helaya. Shafaacatu alambiyaa wa shafaacatu alsaalixiin wa shafaacatu almu'miniin wa shafaacatu almalaa'ikati, ya shafaacooyinku way fara badan yihiin. Walaa yashfacu cindahu ilaa biidni, shafaaca waxay ku iman kartaa alla oo idnay oo la yidhaha ruuxa loo raadnoqdo. Shafaacaduna laba shardi bay leedahayoo inay maaratay he Ilaahay uu idno in ruuxa loo shafeeco, ruuxa loo shafeecayana Ilahay inuu raalli ka noqdo. Ruuxan Ilahay raalli ka noqdo loo shafeeci maayo, Ilaahay baa shafeeci oo subxaanahu wa tacaala. Shafaacatu alkubraa Nabi Maxamed baa iskale, tanqiyaa dadka lagu wada maaratay maqaama maxmuud aladii wacadta innaka laa tukhlifu almiicaad, maqaama almaxmuud, ashafaacatu alkubraa Nabiyullahi Maxamed. Ambiyadoo dhan kolkay ka cudur daarato ee ummaddu maaratay qiyaamiya isku wareerto, shafaacatu alkubraa Nabiyullahi Maxamed buu Ilaahay ergadiisa aqbalay. Waa shafaacada weynaysaa iskale. Ambiyada way shafeeci, rusushii baa shafeeci, saalixiintii baa shafeeci, waxaa shafeecaya malaa'igtii baa shafeeci. Shafaacadu way fara badan tahay, laakiin shafaacada iman haysaa labadaa shardi bay leedahay. Kolkaasuu laa yamlikuuna shafaacata, intaasoo makhluuqaad oo shafeecaya oo shafaacay dhacayso waxba yow kuma laha dadinkaanu ku dhacday shafaaco ma hanayaan ilaa man baa hanta ittakhada ka yeeshay cinda raxmaani allah raxmaan agtiisa cahdan ballan ka yeeshay. Cahdigu waa maxay? Man ittakhada cinda raxmaani cahdan waa tawxiidka. Ilahay agtiisa ninka tawxiid kulu shafaaca wuu heli. Waxaa la yidhi man kaana fii qalbi mithqaalu darati min aliimaan wuu heli shafaaca, wuu heli qalbigiisa wuxuuna haddii laga helo. Shaksigu xataa hadduu naar mutaysto, dadka mu'miniinta ee tawxiidkaas dad badan baa naar mutaysta, si Ilahay axaadiis iyo qur-aankaba ku sheegay. Dadkaa naarta mutaystaa xataa naarta ku waari maayaan. Nin qalbigiisa mar iimaan galay oo iimaan ku dhintay ku waari maayaan, waa laga soo bixin aakhirkiisa u dambeeya. Kuma waaraya ruux kelimatu tawxiid ay ka dhab tahay haddii jariimadii iyo dembigu u galay ay mutay ay maarata ay noqotay inay jahanamo lasoo mariyo, waa laga soo bixin. Xadiidkii nabiga habeenkan uu idinka sheekeeyey baa daliil u ah. Aakhiru man yakhruju min annaar wa aakhiru man yadkhulu ljanna. Naarta ruux laga soo bixiyo ruuxa u dambeeya iyo jannada ruuxa galaya ruuxa u dambeeya, nabigu waa kii sida fiican uga sheekeeyey salawaatullahi wasalam. Xadiidkii isku xidhnaa waa laga soo bixi naariga naarta qad istawxashamu waa kilaayo iyagoo dhuxuloobay. Naarta wax gubi ogaa way dhuxuloobeen. Qaar waxay yidhahdeen mufasiriinta, ninka kol haddii kol laga soo bixiy naarta oo tawxiidka u haysto waa uu la suurin mooyeene oo wuu maqan yahay mooyeene, sida kuwa naarta kolla juqlasin kolla laga waxay kolba jirkooda gubanaya laga geli maayaa layidhi, laakiin meeluu naarta kamida la yar suurinu meesha ama ku buquqsanaa. Qaar saasay yidhaaheen. Qaar way yidhaheen meehe dabaqa u koreeyaa la geli, iyaga way sahlan yihiin, dabaqa u koreeya lagoodhow ila meesha laga saari doonaa, lagu waarin maaya, dabaqa u sarreeyaa la geeyey, dabaqa u sarreeya yaa la geenaya baa la yidhi. Qolada mu'miniinta cusaatulmu'miniina almustaxiqiina lijahannama mutaystay ee abaar ahaan u mutaystay waxaa la geeyey dabaqa sarre. Waa kuwa nabigu leeyahay dhuxul bay noqdeen. Waa la soo qaadayo, intii lasoo wado lasoo kaxeeyo dadkan wasakhoobay ee naar laga soo bixiye dhuxusha u eg janno la geyn maayo, jeeri la nadiifiyo meel maawulxayaad la yidhahdo nabigu tilmaamayey yaa la geyn buu yidhi. Maawulxayaadkaasaa la gelin. Yumbituuna kamaa tumbitu lxamatu fi xamiili sayr, War miyaydaan kaana alam taro anna kaannahu talwaa, waa kii nabigu lahaa, meesha sida daadku dhulkuu maro oo kale, dooga duuban ee saa u duuban uga soo boodo oo kale, yaa iyagoo nadiifay meesha ka soo baxayaan. Maayo xaad kolka laga soo dhaqo kadib baa la odhan iyaa la kaxaynaya oo xagga la geynaya, Ilaahay bay hortegayaan. Kalaasoo orda jannada u kaxado. Kolka xagga jannada u kacaan bay odhan, Ilaahay intaan meesha ku maqnayn yaa meeshii waa la wada qabsado, wax booso salka dhulka ka dhigay waa ka weyn, jannadii way naga buuxsantayba, waxba ma haynaba, xageen salka dhulka dhignaa? Yuu ninkii soo noqon soo orday ilaa meela salka dhulka gaba waayo, meesha intaan meesha xagga naarta ku maqnaa yaa boosaskii oo dhan la kala qabsaday, anigu meesha meelaan salka dhugaba waa waayey. Ilaahay miyaad weyde? Haa, bal hadda haye, war miyayna kugu fillayn adduunka muggi oo janno miyayna kugu fillayn? Wuu kala badbadan, nacam yaa rabbi buu odhan. Kolkaasaa walaka cashru amhaaliha, 10 laalaabkeed oo kalena waad leedahay. Allahu akbar. Waa ninku nabigu lahaa, waa shaksiga uu yahay, waa ninka ugu janno yar buu, adnaa ahluljannati aljanna buu leeyahay, waa ninka ugu janno yar dadka jannada gala, waa ninka ugu janno yar. Oo kuwa kaleto intee maxay haystaan? Adduunkanaan joogno 10 jeer lagu laalaabay ninka la siiyey, kuwa kale kasii badan waxa intee lag haystaan? Maa laa ra'at caynu walaa udunun samicat walaa calaa khatari qalbi bashar. Nabigu warkii buu ururiyey. Meesha waxa ka jiraayo wax dheg bini aadmi horey u maqashay ma aha, wax il bini aadmi horey u aragtayna ma aha, wax qalbi bini aadmi marnaba kusoo dhici karana ma aha. Nabigu salawaatullahi wasalaam warkiiba saas ku kooban yahay. Meesha yar mudituul mudituulun baa laynoo sheegi mooyeene, waxa weeyaan meesha waxa jira waxaynu arki kara, waxaan sheegi, wax laga sheegi kara ma ka socota. Alla wuxuu yihi: waqaalu ittakhada araxmaanu walad ilaa man ittakhada cinda araxmaan cahdan. Waqaaluu, waxay yidhahdeen aflagaadadii, ittakhada araxmaan, Allah raxmaan, waladan, ilmuu samaystay. Laqad ji'tum, waad la timaadeen, shay-an, shay, iddan oo aad oo munkar cadiim aad la timaadeen baa la yidhi. Waxay yidhahdeen Ilaahay ilmuu yeeshay, aflagaadadoodii. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: alla shay waxaad la timaadeen munkar aan maskaxda u adkaysan karin, iddan munkaran cadiim, munkar aad wax la diido oo aad loo diido aad la timaadeen baa la Ilahi subxaana wa tacaala. Ilahay baa ilma samaystay, subxaana Allah. Waqaaluu, waxay yidhi ittakhada raxmaan waladan buu samaystay. Laqad ji'tum, waad la timaadeen, shayan iddan oo munkar oo cadiim ah. Takaadu samaawaatu, ereygaa darti, takaadu samaawaatu, samaawaatku waxay u dhowaadeen, yatafatarna, inay kala dhandhamalmaanayo, minhu, ereygaas, watashaqu lardu, dhulka inay jeexjeexanto, watakhiru ljibaala, buuruhuna ay dhacaan, haddan, burbur ay la dhacaan. Ereygaa aflagaadadeed samayseen Ilahay ku samayseen, samooyinka waxay u dhowaadeen inay gebigeediba inay midba meel u kala fakato, dhulkiina inuu kala jeexjeexmo, buurihiina inay burburaan ay u dhowaadeen. Ilaahi subxaana wa tacaala ereyga xun ee tidhaaheen daraaddii inay dhulkiiba maaratay, dhulka cirkii iyo dhulkii iyo buurihiiba inaysan u burburaan bay u dhowaadeen. Takaadu samaawaat, samaawaadka waxay u dhowaadeen, yatafatarna, inay jeexjeexmaan, minhu, min hada alqowl, qowlkan in la jeexmay qad daraaddii, watashaqu lardu, dhulkuna ay jeexjeexanto, watakhiru ljibaala, buuruhuna ay dhacaan, haddan, burbur ay la dhacaan, oo gebigoodaba habaan mumatha noqdaan. Ereygaa xumidiisa aad sheegteen maxay intaa u yeedheen? An dacow, liajli an dacow, inaad Ilaahay ugu yeedheen, liraxmaan, ala raxmaana, waladan inaad ugu yeedheen, inay buuruhuna u burburaan, dhulkuna u jeexmo, buurtuna u burburto yaa maaratay u dhowaatay. An dacow, liajli an dacow, inaad Ilaahay ugu dhawaaqdeen, liraxmaani, allaha raxmaana, waladan, ilma inaad ugu dhawaaqdeen, iyo samaawaadkiina intay ka qaracmaan oo ka caroodaan inay kala jeexmaan, dhulkiina kala cararo, buurina burburaan bay u dhowaadeen. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: wamaa yanbagii liraxmaan, Ilaahay uma munaasab ah, mana suurtagelayso, mana asaxayso, liraxmaan, allah raxmaan, an yattakhida waladan, inuu ilmo yeesho. Ilaahay subxaanahu waa ka nasahan yahay min itikhaadi alwaladi waashariik, subxaanah, Ilahay baa ka nasahan. Wamaa yanbagii, Ilaahay uma munaasab ma aha, liraxmaan, allah raxmaan, an yattakhida waladan, inuu yeesho. Maxaa yeelay in kullu man fi samaawaati waalardi, in kullun maa kullun ma ahaanin oo man fi samaawaati, samaawaat ku sugana, waalardi, dhul ku sugan, ilaa aati raxmaan, araxmaan, allah raxmaan ayuu u iman, cabdan, isagoo addoon ah. Ma baahi baa Ilaahay ilmo u haysa? Maya. Allaha raxmaana inuu baahida dhaafo, makhluuqaadka koonka ku jiro oo dhan Allaha raxmaana yuu ruux walba isagoo addoon isi soo hortaagaya, addoon oo alla u baahan, Allah oo loo baahan yahay. Kolka alla waa ka loo baahan yahay, isagu ma baahna weeyaan. Kolka ayadda macnaheeda maxaad ka fahmaysaa? Allah ma baahna, laakiin isagaa loo baahan yahay.
Allah ma baahna, isagaasa loo baahanya subxaana Allah. In kullun baa la yidhi, maa kullun ma ahaanin, man fi samaawaati, samaawaat wax ku dhex jiro oo dhan, wal ardi, dhul wax ku dhex jiro oo dhan, noocu dooni ha ahday, ilaa aati raxmaanu, Allah raxmaan uu hor iman, cabdan, isagoo addoon u ah. Xataa geedihii, xataa xasharaadkii, xataa xayawaankii, wan kullun baaba lagu yidhi. Wax makhluuq oo koonka Alla ku abuuray ma jiro samaawaad iyo dhul ku dhex jira Alla wuu hor imanaya isagoo addoon u ah. Ila waa kan intaas Qur'aan kusoo maray inayna makhluuqaadka weydaan fahmaynine, waxaanoo makhluuqaad ama xoola ama geeda ama buura ama wax walba Ilahay inay u tasbiixsanayaan subxaana wa tacaala. Wain min shayin laa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ilahay kolaa intay u tasbiixsanaya waa addoomihiisi, way hor imanayaan. Ilaa aati raxmaana wuu horma cabdan. Laqad axsaahum, Alla wuu koobay, wacaddahum waa tiriyey, caddan tiri buu tiriyey. Laqad axsaahum, Ilaahay wuu koobay, wacaddahum wuu tiriyey, caddan, ruuxna ka fakan maayo. Makhluuqaadka koonka korkiisa jooga oo dhan Ilahay wuu tira kooban yahay subxaana wa tacaala, xeruu ugu jira. Tira ahaanna wuu tiriyo, hal fardi oo meel laaba ka geli kara ama tira ka khaldami karta Ilahay ma jiro subxaana wa tacaala. Min bidaaya ilaa nihaaya, meesha kolkii la abuuray ilaa waqtiga dhammaan doona inta u dhacaysa. Laqad axsaahu, Alla waa koobay, wacaddahum waa tiriyey, caddan tiri buu tiriyey. Inagu yaro xisaabadeed baynaan isku hagaajisan karaynin. Ilahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala makhluuqaadka min bidaaya ilaa nihaaya way u tira kooban yihiin, wax ka fakanaya ma jiro. Qad axsaahum waa koobay, wacaddahum caddan, kii wanaagsanaya kii kalaba. Wa kulluhum dhammaantood aatihi way imanaan yowma alqiyaamati, qiyaama, fardan, isagoo keligood. Wa kulluhum aatiih, dhammaantood makhluuqaad uu tira koobay bidaaya ilaa nihaaya, qiyaamo waxay u imanayaan fardan, gurlan, curaatan, maxay ah oo xufaatan. Waa kii maarata nabiga waa kii sheegay xadiidkii saxiixaad garanaysaa. Wa kulluhum aatihi yowma alqiyaamati fardan bay imanayaanoo iyagoo qaaqaawan, iyagoo kabala, iyagoo hanjafa qaba. Aga Caaisha booday, nabiga ag fadhiday kolkuu xadiidka sheegay way boodayoo, yaa rasuul Allah, ayaduru bacduhum ilaa bacdi bay tidhi, oo waaya dadka qaaqaawana faraha badan, rag iyo dumar ismanaya, qaarkood qaar kale miyayna eegeyn? Yaa Caaishata, wallahi alamru ashaddu daa min an yandura bacduhum ilaa bacda. Wakiilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha, wallahi xaalkuu ka adag yahay ruuxba ruuxii kale inuu eego, in lais eegi kara maa, indhaha maa la cadday. Allah subxaana wa kullu maatihi wuu imanaya yowma alqiyaamati fardan buu ku imanayaa Allah.